Waa Cabdi Bilow Ibraahim. Waxaan taagannahay dumpsite-ka Cali Macow. Walaalayaal, inta soo jeeraan ka cabanay oon ka qaylin haddii aanan reer Bulo Cali Macow arrinta dumpsite-ka.
Waxaa kaloo ka daran oo kasii dheeriya intaas ee xashiishka laga soo qabtay Ceeldhaas aa lagu gubaa meeshan oo yeela dabka inta ka baxsatay aabbadan oo ilmihii qaadanaan oo xaafadda keeneen. Haddaas cunugiisa aad la imaadi lahay cirbadii isbitaalka ama daawada dhacdo isbitaalka ama juuskii ama qamradii ayu nooc wixii asoo gacanta ku wata, hadduu gurigiisa imaadi lahay cunugiisi asaga dhalay mayewe, Maxaas dareemi lahay? Xanuunka aas dareemi lahay aan anaga dareemaynaa. Ilmahayna 4 saac ayagoo juuskii iyo qamradii iyo wix dhacay iyo dhibaatadii oo dhan gacanta ku wata ee xaafadda ay joogaan. Marka waxaan ka codsanaynaa county government, arrintan annaga wax badan baan ka cawanay, cawashadaayna tii hore waa ka duwan tahay. Waxaan ka codsanaynaa tafadal bilaxsaan inaad naga qaada Faadimo Cabdi Jaaxow ee woman repka laga soo doortay Wajeer oo ka dhalatay xaafadda Cali Macow. War walaaley macaaney, Soomaalidu waxay ku mahmahday geedkaanow wixin ku malaynaya iyo wixiis noqotay waa kala laba. Waxaan aaminsanahay warqadan hadda nagula laayna oo nagula itishayna oo contractaaste inaas adiga bixisay Faadimo Cabdi Jaaxow ay ka dambaysa aan malaynaynaa. Ka noqo arrintaas. Walaalaha ha halaynin, ha hasuuqin, ha dhibaataynin. Codka ay ku siiyeen iyo maaragtay dhididka iyo dhibaatada ay ku galeen ha ku hasuuqin. Tafadal, intaas waa iga walaalnimo, waa iga waana, waa maaragtay Faadimo Cabdi Jooxoobey, arrintaas ka noqo. Walaalaheen annaga uma diidinin dheef, meel kale contract ugu raadi, ha warqadda ayada ku sii, laakiin dumpsite-ka Cali Macow ha ku siinin. Intaasna waa iga afeef.